Warkii oo dhan. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil, iyagoona sheeka geliyey dhexdhexaadnimada guddiga loo xilsaaray kiiskaasi. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankaas waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ka badan warkeedu leeyahay nolol iyo geeri. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa ehelka gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan nabad sugidda, islamarkaana iminka warkeeda la la'yahay. Waxaa madasha shirka ku sugnaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno kale oo ehelka ka mid ah, waxaana madashaas lagu soo bandhigay kiiskaasi iyo qaabka iminka ay uga soo horjeedaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye dhibaatada soo gaartay qoyska gabadhaasi ay ka maqan tahay. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulankan waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada iminka soo baxaysa ee maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax, oo ay sheegeen in iminka lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta dowladda. Waxay tilmaameen dhinaca kale in guddiga loo saaray kiiskaasi inay soo baaraan inay ku jiraan xubno lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye dalbadeen in dowladdu ay cadeyso nolol iyo geeri xaaladda ay ku sugan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeynayo dowladdu in gacanteeda ay ku maqan tahay. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, iyo afhayeenka golahaasi dhaqanka beelaha Hawiye, Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa ka hadlay madasha kulanka. Waxay codkooda ku biiriyeen in la helo gabadhaasi maqan ee Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dowladdu ay ka codsadeen in loo baahan yahay in kiiskaasi ay cadeyso.
Informationka hadda aan maqlaynaa, weliba aan cayinin xoogga badnayn, waxaa la yidhi inay gabadh nooshahay, wax saasaan maqalnay, laakiin wax la huba maaha. Waxyaabaha kaleeton hadda la yaabanahay oo mar dhow la soo gaaray waxaa ka mid a nimankii lagu eedeynayey oo ayaga laftooda falkan inay fuliyeen looga shaki qabay ayaa guddigii baaraya waxaa looga dhiga madax. Wax lala yaaba sow maaha? Waa raadkaasu inuusan maaragtay muxuu ahay la helin waay. Marka arrimaha aan ka dhiidhihaynay cadaaladda meesha taalay ka mid tahay. Marka dadkan iyo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya dhibay qabaan, culaab badanaana saaran, waa inaan aragtideedii meeshan ka sheegnaa. Midda kale, shir maalin la qabto ama war maalin la sheegaahi xalka meeshaan laga rabo iyo dhibaatada soo socota kuma filna. Waxaa la rabaa in la diyaargaroobo. Mushkiladan waxay u baahan tahay dadaal wadareeday u baahan tahay. Waxay u baahan dadka Soomaaliya inay hurdada ka kacaan.
Saake qofkii meeshaan ku sugan oo ehelka dadka oo cabashada nala soo wadaagay ama meeshaan fadhiya, qofkii maanta joogi lahaa ayaa dareemi lahaa dareenka la qabo iyo dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan. Waxaanu leenahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan iyo ka jawaabis deg deg ah. Waxaan rabnaa Ikraan inay cadaalad hesho. Gabdhaha Soomaaliyeedna, sida odayaashu u sheegeen, kuma jirta, kuma jirin in la afduubo, in la qafaasho, in la dilo, in la xiro. Waxaa waa wax nagu cusubba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda kama mid aha.
Sidoo kale waxaa madasha kulankan looga hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo xubno ka mid ah qoyska gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegeen in iminka ay doonayaan in gabadhaasi cadaaladdu ay hesho, hase ahaatee marka hore loo baahan yahay in nolol iyo geeri xogta gabadhaasi dowladdu ay soo gudbiso, amaba ay xaq u leeyihiin in ehelka gabadhaasi in xogtaasi ay helaan.
Gabar la xirto gabar la xirtay leedahay, gabar la xirto gabar la xirtay leedahay. Dadka gabdhaha xirtayow, idama moogin, waa ida ognahay. Gabadhaanada haddiina sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku sii daynin, gabdhihiinnana waa maqnaanayaan.
Dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin, waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan.
Xukunkan waa ka tegaysiin, ummadduna baabi'i mayso. Taariikh waan ku reebinaa. Ikraan hal helaan leenahay, cod dheeraan ku leenahay, cod gaabanaan ku leenahay. Hal la helo Ikraan, ayadaa maslaxadu ku jirtaa, nolol iyo geeri mid ha lagu helo.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in gabadha nolol iyo geeri wax allaala waxay ku maqan tahay inay noo keenaan. Kulley waxaan ku tabaynaa ayaga, maadaama aysan idaacadda aysan ka hadlin, Nabad sugidda iyo boliiska waa hormuudka, maxay ahayd, waddanka dadka nabad suga.
Gabadha aan suldaankeeda ahay waa u taaganahay. Rag iyo ruux meeshay jirto waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah. Rag iyo ruux meeshay jirto dowladda federaalka ah ayaan ka rabnaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.